Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa Axmed Diidacdo, waa idin salaamaya. Waxaan ka soo salaamaya stuudiya xaafadeena iyo stuudiyaha ama deegaanka aan degannahay, magaalada Fredrikstad, bartamaha ii sheeg maxaan ku dhahaa magaalada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo aan wax yar isla qaadano, maxaan ku yidhahdaa, socod yar. Waad aragtaan muuqaalku aan ka duubayo, aan isticmaalayo waa mobile. Dhowr qofaa waxay isoo weydiisay iyow see u dhacdaa mar walba inaad hal mobile aad ku duubto laba muuqaal. Labada muuqaal midna waa sii jeeda magaalada waaye, midna waa soo jeeda. Soo ma arkaysa sida muuqaalka? Marka farsamadaas yar waxaan rabaa inaan isla qaybsano. Farsamada horta teleefon walba lagama samayn karo, telefoon gaar ah lagu samayn karaa. Teleefanada marka modelkana kuma xiran, laakiin sana waxay ku xiran tahay optionkaas inuu asiga mar walba uu leeyahay. Marka insha Allah waxaa horta taas waa iga taas. Marka hadda waxaan rabay marka waxuu faa'iido leeyahay. Marka tusaale ahaan inta badan horta waxay ugu fiican tahay xafladaha oo kale, meelaha xafladuhu ku jiraan oo kale, ama markii adigoo saan u socdo oo kale aad saan u socoto, dadka aad la qaybsanayso meesha aad marayso. Marka waxay noqonaysaa laba muuqaal oo isla adiga un taleefonkaaga kuwa duubaysa. Marka labada muuqaal hadda tusaale ahaan magaaladii waa aragtiin, meeshaan maraayo waad aragtaan, muuqaalkuna waxaad arkaysaa anigana si toosa igu jeedin. Horta inta badan dadka Soomaalida qofan kuma arkin aniga ahayn isticmaalaysa ma arkin, laakiin waa farsamo loo baahan yahay inay dadku bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Hadda tusaale ahaan baskaas isagoo maanta socda ayuu fariistay. Marka tusaale ahaan baskan ka warrama, baskan waa soo hadda waddada saaran ayuu fariistay, cilladaa ku dhacday. Marka okay, ma see furlacday ma aha, ma fariisan, anaa qaldam, raalahaada, bas fariista maaha. Waxaan u maleynaya inuu fariistaan bilinaya, laakiin waa nakaa u daraa. Marka baaba soo gudbo meesha aan rabay. Waxaan rabaa marka xoogaa yar oo maadaama ay cadceeddi dhacday oo hadda ay maqribka uu soo dhow yahay, ayaan waxaan jeclaystay marka bal faa'iida uu leeyahay double screenka, faa'iida uu leeyahay double screenku, oo macnaha muuqaalka adigana aad soo gudbinayso, dadkuna runtii waxaad soo gudbinaysaa. Tusaale buundadaan kor maraa, waad aragtaan magaalada waa tanaa. Tusaale ahaan waxaan dul marinaa halkaas waa taasa. Okay, tusaale ahaan waxaan ka sheekeynaa oo kale waddadan oo kale aan ka sheekeynaa. Markaas waxaa waaye saasay si u sahlan tahay macnaha in markaas muuqaal qurux badana markaas duubtay, waxaad ka sheekeynaysa waa lagula qaybsaday, adigana shaashadaad ku jirtaa. Waxaa jirta marka wax editing ood maraysaa ma jiraan, processka editingkana meesha waa ka baxaa. Jaab muuqaalka waa duubtay, saasaa u soo gelin kartaa. Waxaa kaloo jirta markaad barnaamij wax live aad samaynayso oo kale, wuxuu ugu fiican yahay xafladaha oo kale. Xafladda meesha stageka dhigaysaa, meesha stageka dhigaysaa taleefonka. Taleefonkuna wuxuu qabtaa wax kastoo ay camera qabato. Camera asaa adeega uu qabto camera ma qaban karto. Horta taas ogaada. Waxaan rabaa inaad ogaatiin kameradu adeegay qabato iyo taleefonka adeegu qabto waxaa maraba badan adeega mobilku uu qaban karo. Kameradu wax yaroo kooban ay qaban kartaa, duubitaankaas samayn kartaa, laakiin in ay ismarkaas wax duubto, edit garayso, process badan aad mariso. Hadda waa aragta isla mobilka laba kaamera isticmaala oo laba kaamera noqonaa. Kaamerada caadiga hal kaamera ma ka badna, marka ma awoodi karto inay laba muuqaal duubto. Marka waxaan rabaa marka inaad ila fahamtiin nacfiga iyo faa'iida ay leedahay maarata two screen. Waxayna sahlaysaa marka xataa mararka qaarkood qof aad interview la yeelanayso labadiina inaad dhinac fadhidiin maaha, inaad hortaada soo fadhiisto, mid hortaada soo adig hortaada soo fadhiisato, muuqaal kasta waa idin soo gudbin haddii aan leedmo.
Aniga qoftii aniga iga hor timaada, labadeen aan wada sheekaysanaynana waxay noqon kartaa muuqaalkaasuna waa loo adeegsan karaa. Tusaale ahaan, hadda haddii qof iga hor timaado, wada sheekaysanayno labadeen, waxaan ku wada sheekaysano muuqaalka si toos ayuu noqonaa. Marka waxay noqonaysaa markaas ay sahlaysaa in adeegan oo adeeg inta badan aysan dadka xataa ii sheega maxaan ku meeditoorayaasha ayay muhiim u tahay. Waxaan aragtaa tusaale ahaan hadda rabaa inaan uga faa'iidaysto sheekha magaceena khayr laa siiye, waa dhegaystaa, sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamed Dulmadiid. Sheekh Maxamed oo ku salaam saaxib, aadan kugu xiranahay, dadka kugu xiran lafteeda oo ka mid ahay aan dadka dhegaysto aad ka mid tahay. Maxaa waaye meelahaan ka wada mataanahana waxay tahay inaan bulshada wacyigelino. Marka khayr horta kuu rajeyna, waa ku salaamaya saaxib. Muuqaal marka dhowr mar waxaan arkay adigoo xoogaa yar oo hawagid soo qaadana, si hadda anigu hawagid soo qaadanayo aad u qaadana. Waxaan arkay muuqaalkaada oo aad marka walba aad samaynayso inaad muuqaalkii aad cod saarto adoo markaas u adeegsanayo socodkaadii. Marka Sheekh Dulmudiido, haddii aad dareynayso ila soo xiriir, maadaama systemkii inaan wax kaa fahamsiiyo insha Allah. Saan adoo u duubaayo dadkii waddadii maraayo, dadkiina la hadlaayo ayaad kari kartaa. Editing wax la yidhahdana mari maysid. Muuqaalkan wuxuu noqonaa muuqalaasiga oo qurux badan. Marka waxaan ku dhahaa Sheekh Dulmudiyo, laftaada la soo xiriir. Dadka inta badan marka ay hawagid ay soo qaataan, duubitaanka sameeyo, muuqaalada duubitaanka sameeyo ayaa ka faa'iidaysan kara. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa waraysyadoo kale. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa, saa idiin sheegay, xafladaha oo kale. Xafladda meesha laga qudbeena ama stageka dhigaysaa, dadkana dhinacaa laga fiirsa ay laga arkaa uu kaga duuba, two side video waaye. Dhanna waxaa waa qofka stagekii joogto waaye. Marka inta badan wax adeegsanaa oo Soomaaliya ma arkin, maba jiraan qof adeegsanayso. Marka waxaan jeclaystay maadaama wax yaroo aad taqaano dadka inaad wax kaga gaarsiisaa la rabaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa alcadow aad noqonaysaa. Marka cadownimadu waa laga fiican yahay inaad ummadda wax u faa'iideyn karto, ama ha noqoto tala iyo tusaale. Marka tan waxay ka mid tahay shay ka mid a inaan dadkii aan kala aan la wadaago insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah shacabkayga ee Soomaaliyeed, weliba kuwa warbaahinta ku jira ee dadka waxa macquulka u soo gudbiya. Waa ogtii dad badanaa iska jira baraha bulshada oo qaybo badan, qaybo maaragtay ii sheeg, waa ogtii dadka qaybahooda kala duwan ma sii sharxayno. Marka qofta ummadda wax wanaagsan u soo gudbinaysa waa la wadaag, waa la soo waa insha Allah waxaa waaye waa ka caawina insha Allah. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood nafteeda waxyaabaha oo nacfiga uu kuu keena waxaa ka mid a oo macnaha aad wax ku tari karto waxaa ka mid a ilaan teknolojiyada mar walba waana la jaan qaadi kartaa. Adduunyadu marata teknolojiyadu waa inaad la jaan qaadi kartaa oo mar walba waxa socda aad la socota, laakiin aadan noqon dad maarata dad ka dambeeya. Marka insha Allah saad arkaysaan muuqaalkii, waxaan rabaa hadda inaad saas u fahamtaan oo aan insha Allah dadka runtii danaynaya waxaan jeclahay inaan la soo gudbiyo. Halkaasaan rabaa marka insha Allah. Bal aniga lafteeda waxaan rabay inaan 10 daqiiqo hawo gidis yar aan soo sameeyo, maadaama maanta ay iska free iska ahayd, xaafadda la iska joogay. Marka intaas yar waxaan ugu talagalay inaan muuqaalkan aan la wadaago ummaddayda, weliba dadka meediya toorayaasha ama meediyaha ummadaha dadka u soo gudbiya si aan ula wadaago. Hadda waxaan rabaa marka inaan wax yar uga faa'iidaysto. Ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, meeshaas stagekaas aan tegi doono. Meeshaas hadda maarata stage waaye, meel dadka maarata laiskugu yimaado, meel waxaa waaye beer ah waaye. Beertaasaan waxaan rabaa maalmana kooxo iyo xaflado lagu qabtaa. Tusaale ahaan hadda maadaama aysan qof weli socon, waxaan rabaa meeshaas xaflada lagu qabana tusaale ahaan. Marka xaflad markii lagu qabana seed u adeegsanaysaa waaye. Marka saad u adeeg loo adeegsanaa idin tusaa. Marka waxaan tegaa marka stagekan tegaa.
Tusaale ahaan, stage markaan tago, meesha dadku iskugu, hadda meeshaan waa meesha stagekan sheegayo. Meeshaan aad arkaysaan waxaa ka dhisan guri yar, mudul yar aa ka dhisan, soo ma arkaysiin? Mudulkan yar waxaa lagu qabtaa, maxaa lagu qabtaa, maxaan ku isheeg, waxaa lagu qabtaa xafladaha lagu qabtaa. Marka xafladaha marka lagu qabto, xafladaha lagu qabto meeshaan, xafladaha lagu qabtaa. Xafladda markii meeshaan lagu qabto, dadku meesha barxadda ayaa dadku ay kuraasta meeshaan la soo istaagaa, waa lagu heeraarsaa. Marka waxaan sameynaa markaasoo kale xaflad inta imaanaysaa meeshaan oo kale, stageki derbiga dhagax waaye, dhagaxaana dhige bahalka. Marka taleefonka mar walba waa inaad wadataa, ushi aad wadataa, halkaasaad u dhigaysaa, kooxda halkaana taagantaa. Marka okay, dhinaca kalaan tagaa. Marka dhinaca kalaamid kooxda waata halkaana taagantahay. Marka tusaale ahaan, walow hadda aan madaxayga inuu arkina shaki kaga jiro, madaxayga in arkin kale aan war u hin. Meeshaan laga qudbeena oo kale, marka saas imaanaysa. Marka waxaan rajeyn inaad arki doontaan meeshaan laga qudbeena oo kale. Meesha laga qudbeynayo, dadkii kii hadlaayay meeshaa taagan yahay, dadkana gadaal dambe. Marka hadda ani kale ayaa socda, qof ile ma joogto. Gadaal marka imaadana waa karaa, fiiri marka dadkii xafladda daawanaya. Marka saasna waa loo adeegsan karaa. Marka intaas waxaa waaye, waxaan u talagalay balta inaad ila fahamtaan insha Allah. Waan ila fahamteen u maleynaa. Wax galka aan rab inaan wax mogta, wax haddaad qabanayso ummadda wax tiri kara waa inaad wax fahamsiisa. Marka taas waa xafladii waayadana anugu uga faa'iidaysta. Laakiin ogow, mar walba waa inaad wadataa ood haysataa birtaan gacanta, waa inaad wadataa.